Nin ashahaata oo dha war waxaan waa ololayaaye, aakhiradii Ilaahay tusay inankaa yar. Qaaraha iska daaya, xabaalihii bay gacanta ula tageen oo fadheen ay iibinayaan yaana qiimaha markiiba wuu isku dhufsanaya. Waayahay, aanu daadegnaa daba sheekadeennii Yuhuudda. Yuhuud iyo waxa la socda waa in weerar lagu qaada qaawan, waana lagu qaadayaanoo waar arki doontaan. Waxaan idinka digayaa inaan ictiraaf meeshan aanu ool ee ay tahay diin iyo dhaqan iyo dad weerar lagu soo qaaday qaawanoo la doonaya in la baabi'iyo oo wax kale laga dhigo. Waxaan arkayey meel kalena maaha oo magaalada Hargeysa. Waxaan arkayey reer Hargeysa oo social mediahii, hadday tahay Sheekh Mustafe, hadday tahay kii hadlaba, oo wax allaale waxay ku hadlayaan aanay garanayn. Maxay ku hadlayaan? Marba mid baa la soo kicinaya. Shalay mid baa yidhi, Sheekh Mustafa malaa waad ilowdee, waan ugu soo celinayaa. Malaa inaanu dhimannay buu moodayaa, inaanu weli nool lahay ma ogey. Meeshuna inay ala tahay malaa wuu ilaawo qalbiga engege ood kii habaarka qabee diiriya habaar baa raashin dhacay ka dhargiye aanu daliiliyo. Wuxuu yidhi 88-kii markii nalaga saaray dad baa la keenay buu yidhi qaxoontiyaala oo dhulkii qaxoontigu tirinayay. Dadkaa uu tirinayay yay ahaayeen oo Soomaali yaa ku jiray, Isaaq oo leh, Arab oo leh, Garxaajis oo leh, Awar oo leh, Ayuub oo leh, Toljecle. Been idiin sheegi maayo idinkii Ilaahay leh. Intaasi waa iyaga oo aan weliba awal idin kala galo. Samaroon leh, Ciise leh, Absame leh, Geri leh, Akishe leh. Dadka uu ka hadlaya waa dadkaa wey ee cadowgii Amxaarku dabada ka wey eryanay. Aan awal haddaba u galo dadka Itoobiya ka soo qaxay. Jibriil Abokor ii qabo, nimanka Cabdilla Sacad la yidhaahda ii qabo, nimanka reer Samatara ii qabo, nimanka Nuux Ismaaciil ii qabo, Jigjigaba deganaa. Bal ninka haddaba le dad baa lagu beera, ma isagaan haddaba ahayn Soomaali? Eeg, waa gaalakaarkii. Markaa ninkaas halkaa waxaa inoogu caddaaday Hargeysa dad aanaan innaga ahayn inuu qabsaday. Dadku isagu ka sheekaynaya ee xeryaha qaxoontiga ku jiray ummad Soomaaliyeed oo cid walbala ayay ahaayeen oo Amxaar waday oo eryanayay oo Amxaar dabada ka waday. Taasi waa qodob. Waa yahay, alyahuudiyaynu gelaynaa haddaba. Yuhuudey, xaggaad ku socotaa? Waxa aan ku socdaa inaan ka weeraro dal islaama guryaha oo aan degaankayga xabad saxari gaadhin. Ciro oo ka sheekaynaya beyska markuu baarlamaanka joogay ayaan idiin soo saara oo halkaa ku jira. Haddaynaan Ilaahay been u sheegayn, waa isaga, waa isagio laba carab leh. Maantana waxaan kale ku hadlaya. Markaa wax ictiraaf la yidhahdaa ma jiro. Calankanna ha la bedelaa la yidhi, oo waxaanu saynaaba waa laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullaahi. Xagna qoomaluud ka dhiga, xagna Ibraahimiye ka dhiga, xagna fadare ka dhiga, xagna furuuq ka dhiga. Run baana lagu idiin sheegaya. Waayahay, markaa bal xaggaynu ku soconnaa? Midda kaleaan idiin hayaa ee aan u digayaa eeriyada galbeedka, wixii reer bari inay iskaga baxaan. Ciidamadii waa la isku soo hagaajiyey, hadday Masaari ahayd, hadday Turki ahaa, hadday kuwii Soomaali laga soo qaaday ahayd, hadday kuwa Jabuuti laga ururinay iyo haddii kuwa guda ahaaba. Been idiin sheegi maayo. Waan digayaa saaka, waxaan u digayaa inamadaa yaryar ee la khalday ee bari laga soo qaaday, nin waliba inuu gurigii hooyadii ku noqdo, waayo tan ka bixi maayo, waana la qabsanayaa meesha. Anigu run baan idiin sheegaya. Kuwa khiyaaliga iska dhaamiyow, Caadi baa laisugu yimi. Waa yahay, horta intaynaan ku fogaan, bal waxaynu dhegaysanaynaa Soomaaliye Ciro oo ka hadlaya. Balta Soomaaliye.
Waxa weeye, dhulka aan inagu leenahay awood uma lihin oo ma geli karno. 25 sannadood kama kicin karno. Saldhigyada militariga taariikh bay leeyihiin. Waxaa ka warqabtaan saldhigga Guantanamo Bay ee ku yaalla Cuba. Maraykanku 100 sano ka hor ama ka badan buu la seexday Cuba. Wuxuu awood u waayey Cuba inay ka kiciso Maraykanka saldhiggeeda halka ku yaallay. Taa daraaddeed macnaheedu waxa weeye dhul aanad lahayn oo dhulkaaga ka bixisay 25 sanana aanad ka hadli karin. Waxay ila tahay dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxay la tahay inaynay qarsoonayn.
Soo maartaan.
iPhone storage is
Waa imise qof bay nala hadlay markaa? Waa ninka sidaa uga sii degaya. Ya oo ina qasmaxalato, ina qasmaxalatoy, oryaa ina qasmaxalato. Ay tii ku dhasheen qaska xelan jirin waxaa ku samee. Ya waa hagaag. Horta ninka inala hadlaya aynu wax inoo sheegayaa Yuhuudda daba socda, waa ninka waxaa ka sheekaynayay. Inamada yaryar ee Habar Jeclana waxaan leeyahay, waxaad ogaataan bari wixii idinkaga dhacay ee raggiinii la haysto maantana may dhicin. Imikaba ka yaaca meesha, imikaba Habar Jeclo iskaga bax meesha. Anigu run baan idiin sheegaya, wax idinka yaallaa wallaahi ma jiro. Waa laydin laynayaa oo Ilaahay baan ku dhaartay, hawadaa laydinka garaacaya. Maaha meelaad carari karto. Yaa meelaad carari kartaan maaha. Habar Jeclo iskaga bax. War bal makhraati ka ahaada, reer Baryow iskaga bax, Isaaqow iskaga bax, Habar Jeclo iskaga bax. Meelaad ka bixi kartaan tani maaha. Waa geriyaad, bankii geriyahaad bay dhigeen, gaal ha waayeen. Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal waa yahay, markaa waxa weeye markay halkaa marayso ee la geliyey dadkii in xuutigiina wixii la soo taagan yahay meeshaynu garanayno xaggee lagu socdaa. Caadi baa laynoo dhifiid garaynayaa, god madow baana laynagu riday. Inaynu toobad keenno oo diinteenna u soo noqonno oo ashahaadano wey. Annaa war shaqo kuma lihin, beenna idiin sheegi maaye. Meeshuu cararaya magabtalama yuhu xaguu cararaya Ciro imika? Ya bal waa yahay 47-kan hay-adood ee ka socda Hargeysa ee nooc walba leh, nooc walba inaad weerar ku qaadaan oo gubtaan oo aa kacdaan iminka soo maaha, si laydiin badbaadiyo oo madaxtooyada ku bilowdaan ololista. War miyaanay ahayn? Maxaa sugaysaa inaad ku bilowdeen olol? Miyaanay ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninkii shuwaallada xidhnaa oo Ingiriiska oo intuu tuumbadii dhakhtarkii ka soo baxsaday Shafiilo tuumbadii iska soo gooyey garoocis aad arkaysay dee aflagaadadiisii ila waa sarkhaane. Muxuu yidhi? Weligay beri baan khamraxay. Waa kii isku caddeeyey, inagu kumaynaan caddayn, wuu sarkhaansan yahay.
Iyo islaamo iyo dumar iyo waxbuu ka hadlaya. Waxaan se u sheegayaa, waxaad ogaan doontaa iminka wuxuu isleeyahay Ciisaad wax yeelaysaa. Wallahi baan intaa in yeeli karin, laakiinse waxay ogaataan reerkan uu wadwado ee Samaroon ayaan la hadlayaa. Berrito berrito isagoo idinku abaal sheeganaya yaan laydinka maqlin oo idin caayaya oo aa ergoonaysaan yaanan maqlin. Iminka dabada ka wadaano waan arkaa, laakiinse ha dhowto ma aqbali doono anigu. Ninkani waa fidmo, waa dhibaato ujoog, waa dilaal inuu dad isku diro. Berrito markuu idin yidhaahdo Ciise oo hebelkay Haashina ayaan idinka hiiliyey ee idinku abaal sheegto, gurigiisiina ololayo, eedhade waxba ha iga siinin aniga. Waa yahay, waxaan idin dhegaysiinayaa aafadii uu ka geystay Ceel Afweyn ee Garxajsiya Habar Jeclo isugu yimaadeen ayaan idin dhegaysiinaya. Ayaan hee.
Shirku wuxuu ka bilaabmi doonaa halkii shalay uu ku joogsaday. Halkaasaan ka bilaabi doonaa. Waxaa shalay ay noogu joogtay.
Ilaahay waxaa halkaa fadhiya Sheekh Cali Jawhar iyo Ciise iyo Gabooye iyo waa aafadii Ceel Afweyn ka geystay. Waa reer galbeed bari waa laga quustay iyo waa la wadaa guddidii Garxajis iyo cuqaashii Garxajis iyo cuqaashii Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo, laakiinse nimankaan hadlaya waa nimankii reer galbeed ee arrinta ku dhex jira. Waa aafaduu geystay reer galbeedo nimankaa u kala nacamlaynayo. Hadday dhegaysta, waa Ceel Afweyn meeshan, waa aafadii uu geystay.
Innaga oo soo gudbinay su'aalo kooban oo labada daraf weydiinay in dhallinyaradii hubka isu sidatay la kala qaaday oo la kala diray iyo in dhinac walba ergooyinkoodii ay dhan yihiin. Su-aasha hore si isku mid ah ayay labada daraf uga jawaabeen, waxaanay u sheegeen shirka qiimaha leh in ciidamada la kala qaaday. Allana waxaan ka baryaynaa inaana isku soo noqon. Su-aashii labaad ee shalay ay ahayd ma laysu dhan yahay si shirka loo bilaabo, ergada qiimaha leh ee Suldaan Cismaan uu hormoodka ka yahay iyo salaadiinta kale qiimaha leh dhiggiisa ah waxay shalay inoo sheegeen inaan waxba qabyo ka ahayn. Jaanibka labaad oo ah jaanibka uu shalay u hadlayay hormoodkana uu ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuxuu shalay sheegay in xubin muhiima ay ka maqan tahay oo ah Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Boqorkiina waa joogaa.
Wuu dhuumanayey, wuu dhuumanayey, waa aafaduu geystay, wuu dhuumanayey. Muxuu ku yeelay? Gurigiisii baa la qabsada, Sacdi Yoonis qabsada. Muxuu ku yeelay? Suldaan Cabdillaahina inuu godob qaato diiday, way ninkii aafada dhigay wey. Horta ninka aad dhegaysanaysaan ee aad doonaysaan inuu wax idiin sheego waa kaa gurigiisii ololiyey. Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyaba isugu yimid. Waa ninka wax idiin sheegaya ee telefoonada qaadqaadanaya. Waa ninkaa horta 13 sannadood yuu socday ilaa aakhirkii walaaladii ilmaadeeradii ruma ilmaadeeradii labaad lagu laayey. Waa ninka horta aad dhegaysanaysaan wey. Wuu dhuumanayey, toos baa loo soo qabtay. Waayo kuwii naafoobay ma tegi kara imka Ceel Afweyn. Kuwuu naafeeye dagaalka ku naafeeyey oo xubnaha tarannadu maqan yihiin qaar oo u dhaaranayayba wadinka arkaya aaladaa ku jira. Horta ninka wax idiin sheegaya waa kaa kaga quusta. Cidda uu la hadlayaana waayo waa ninkaa fidmada ka talinaya. Markaa intaanu jarajarada Aanu idinka boodin bohosh, ninkaa iska ilaaliya. Ya 13 sannadood Imaaraadku geel halkaasaan idinku abuuraya. Egeg inuu Imaaraadku fidmo yahay, waa fidmada ugu horreysay ee Imaaraadina la soo gole ka dhacday. Wuu yidhi dadka meeshaa jooga ayaan isku dirayaa, waa kala rarayaa, halkaasaan geel idinku haya, seelaan ka samaysanaya. Kama dhigin de Ilaahay marka Ilaahay kansarxeeraad ku riday tuumada fitada kaga jirto.
Ayo ma idiimid ma odhanayno ee su-aasha Suldaan Cabdilaahi u taalla iyo cidduu wakiilanayaaba, inkastuu culus yahay, waxay tahay haddii boqorku yimid saaka cid kale miyaa idinka dhiman? Su-aashaas waa in laga jawaabo.
Yaseer.
Saaka annagu
Eeg ilmaada raya. Marka ege waxaan idiin sheegayaa aafadiisii sida loo soo afjaray. Ama ha joogo ama iska daya, ciddan baad Habar Jecla u yeelanaysa ma haysaan baa layidhi. Meeshuwaladii dee dagaalka riday waa tan dhegtaa la hayaa. Ahay marka yaa ka jawaabay? Suldaan Mukhbaarad oo uu mar walba geliyo deed dhiiri. Ninkii yidhi Dhulbahantow waa inoo dagaal, dagaal baa calaamiseen. Haddaba uuraa socotay nabadda aamusnaan baan inu kala qaadan. Cayn baxaysa wey, cayn baxaysa weeyaan.
Waanu dhannahay qayb kastoo ay tahay. Suldaan Cismaan oo shalay shirka aanu joojinana wuuna soo gaadhay, Boqor Cismaan.
Su-aasha maxay ahayday? Halba horba dee meel baa la joogaa. Horta marka u horeysa waxaanu idinku bushaaraynaynaa wax naga dhiman oo beeshan xaggan ka dhimani ma jirto. Taas waa qodob weeye. Hawshu waa inoo dhan tahay, meel qurux badan bay maraysaa, waa inoo hagaagsan tahay. Laakiin waxoogaa yaroo farsamaa oo xagga qoraalka la xidhiidha, xagga qoraalka hawshii lasoo qori lahaa la xidhiidha ayaa maxay ahayday qabyo yari ku jirtaa. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa maanta annaga oo ergadiinnan iyo waayeelkiina sharafta leba aynu fadhino, dee hawl culus baynu haynaadoo kollay maalin iyo laba iyo cuduraarku waa iska imimanaya. Marka kollay xagga iyagana kuma badnayn. Waxaanu maanta codsanaynaa xogaaga iyo dhammaystirkiisa inaad naga aqbashaan idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Suldaan Cusmaan walaalkeen waxay la tahay soo jeedintiisa waan maqlaynaa. Hoggaanka shirguddoonka ayaan u dhiibi wixii ay.
Horta intaas nagaga filan. Horta ninka aad doonaysaan Soomaalahay, ninka idiin idinla hadlaya ee Shuweelle ee dadka wax ka sheegaya, gurigiisii oo uuraa ma idiin saaray? Uuraa uuro waa ninka dee Sheekh Umal iyo Sheekh Abgaal iyo Sheekh Mustafa iyo waa ninkaa ku wareegaya, waa ninkaa gurigiisa gubay ee degaankiisii gubay ee habar lamaan aakhira u kala diray, isagoo Imaaraad yidhi geel dhoobi baan idiin noqonaya. Ahay horta ninka dhegaysanayo aday ku taalla ya bal qofay maalin laba maalmood wada socdaane. Iminka Suldaan Mukhbaarad way kala dhinteen. Wuu khiyaameey, wuu khiyaameey, wuu khiyaameey. Sheekh Mustafe guulayso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. War shahaaday ardila cire iyo waxa la socdaba yaa.
Head northeast, then make a U-turn.
Incoming call.
Waa kanaay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, waa wacyigelintii.
Wacyigelinta dhammaan adiga iyo dadka ku daawanayaba waan salaamay. Waa Aadan Jamac Kaahin. Nimayow, horta saaqa ah way garanayaan wax xaqa ay wuxuu yahay, way garanayaan runtana, way garanayaan, dadka way sirgelayaan. Macnaa waxaa looga jeedaa waxa weeye lacagaha kasoo dhacay iminka waxaa la sheegayay lacagta kasoo dhacda Soomaaliya nus bay qaataan Somaliland, way qaataan oo sideeda u qaataan.
Markay qaataanna afkay boorka baristaan, waxay dhahdaan anugu lacag kama Soomaaliya ma nihin, laakiin lacagta Soomaaliya lagu talagalay ruuskooda ay qaataan. Okay, intaa marka laga tago, cashuurta waddankana way qaataan, guryo ku dhistaan. Waxa imika ka shekeynay sidee ah salaadiintana caloosha teleegta waa aragtay, gawaarida wataa waa aragtay, mid walba wuxuu gaari leela calow wataa. Waxaa loo ordayaa ee Etoobiya la soo qaaday, ee soo qaaday waxa weeye waa maxaan cunaa weeye. Macnaa dowladda dhexaad ay timaado, musuqmaasuqa la arki maayo, boobka la arki maayo, lacagta sharci darrada lagu sameeyo la arki maayo. Waxaa loo digidab leeyahay waxa weeye yani sharciga dumada ku joogno oo ilan Somaliland 30 sano qof la xidhima jirin, qof biniaadan la xidhima jiro. Waxaa dowladda u shaqeynaya mid walba dukaan ku dhistaa, guryo dhistaa, qof la qabtaa ma jiro. Marka reerka Isaaq way iswaalwaalayaan, way garanayaan runta waxay tahay, laakiin waxaa laga cararaya dowlad Soomaaliyeed oo xaqa ah ku shaqaysa oo cashuurta ilaalisa oo dadka wax u qabata laga cararaya. Waxaa la doonaya markaa dadka meesha degan in la 20% kaa ordaya ee qaylqaylinaya in noolaadaan, inta kalena ay baaba'aan. Kuwii kalena marka maskaxda kuwii kalena maskax xaqooda doon lahaana maskaxdii baa maaragtay baa laga cunay oo dee wax lagu sii brainwash. Ilaah baan isku dhaariyey. Iminka wuxuu soo saaray cajalad Suldaan Dubed oo kaga hadlayay bayskii Berbere markii kusoo horjeeday Xeeru oo mucaaridka ah. Wuxuu lahaa xabadda kasoo dhacda laga soo rido Xuutiyiinta soo ridaan Hargeysa Burco ku dhacaysa. Haddii bayskaa la qabsado sidaa la haysanaya, dhibaatay nagu tahay, kama kici karo, inay xoog badan yihiin dowladda ictiraafsan minni ka soo hadlay. Waayahay, isagii baa maanta u cararay Israa'iil oo keenaya. Israa'iil hadday ku qabsato ma ka kacaysa Israa'iil? Israa'iil sharci ma taqaanade, sharciga adduunka kama shaqeeyo. Maraykan bay ku hoos dhimanta, bitaan u dhuftaa, meeshay gasho ka bixi mayso, waa taa dhulka weyday. Marka caqli darrada intaa leeg waxa u geenaya waxa weye maxaan cunaa wey. Marka maxaan cunaa meel walba waxaa loo cararay maxaan cunaa. Soo garmaysa shay waa igu sharxay ilaa waryaale. Haddaad doonaysaan caqli keenaysaan Soomaaliya, haddaad la fadhiisataan oo aad wada hadashaan, ilan qofku cuni maayo libaax iyo maaha iyo waraabo ku cunaya maahe. Caalamka idin dhex gelaya, dowladaha fadhiisanaya waa la dhex gelaya, waa la fadhiisanaya, waa la dhex gelaya. Hadhow waxaa laga kartaa waxaan doonayaa caynkaas doonaya, prime minister baan rabaa, madaxweynaha rabaa, caasimad baan rabaa, caalamka idin dhex gelaya. Weliba iyagu democracy bay dhisteen oo tixgelin gaara la gelaya. Waxaas bixiyaan waxaa la doonayaa lacagtaa beenta la cunayo. Saadiintii xaqa sheegi jirayna oo kuwa imika qaylinaya, waxay u qaylinayaan waxaa la doonaya leela calawiil la helo, lacag bilaasha la qaato, 2000, 3000, 3000 dollar la qaataa la doonaya. Waxa ugu qaylada badan ee qaylinaya waa odayaasha Somaliland. Waxa ugu qaylada badan waa ayaga, wax kale maaha, xaaraantay barteen. Soo garamaysid, dhalinyaradiina maskaxda leexdo, been baa loo sheegay. Waxaan se idiin sheegayaa siduu sheegay Suldaan, go'aan bay gaadheen Sacuudi Arabia iyo maxaa la iyo Masaariduba iyo Turkiguba. Waxaa la doonayaa reerka Isaaqa xoog in lagu qabto, waayo reerka Isaaq waa afduuban yahay. 50 nin, 100 nin baa afduubay, xoog ku haysta. Maalin walba wax ruwaad baa dhigaya, waa ictiraaf baa raadinaya inta koor la qaato. Waxay leeyihiin baarlamaan bay leeyihiin, $4,000 qaato, buurtay leeyihiin. Ma aragtay weli qof ka hadlaya oo le yuhuud ba doonayn? Waa meeshu waa meel, waxa weeye waa meel loo tashaday oo la boobayo. Ila mucaaridka waad arkaysa maalin dhowto markii la imanayay meeshii la odhan jiray Switzerland, nin governorka gobolka maxaa la California ayaa kistaas garanaya oo ka lahaa ninka la yidhaahdo maxaa la Trump wuu khaldan yahay, Soomaalidu caaya yahay, wuu khaldan yahay, muxuu saa u samaynaya dhibaato wadda ku wada. Qofku markuu xor yahay saas u hadlaya. Baarlamaanka iyo meesha ku jira iyo guurtadu midna xor maaha, waa dad la afduubay, kulligood waa afduuban yihiin, 4000 bay qaadanayaan. Qof keliya ka hadli karaa ma jiro waxaan ka hadlayna. Marka meesha 200 ee nin afduubay hala laayo, waxa weeye waa lagu soo duulayaa, waxaa kusoo duulaya Masaarida say sheegayaan inay 10,000 ciidan soo dirayaan. Waa Sacuudigana wuxuu ku yiri ka gogortamayo. Waxaa loo sheegay Sacuudiga loo dhadhiciyey qabiilka loo tagnay inuu Isaaqaya, cid kale aan ahayn, iska wala. Waxaa laga jarayaa dhinacan baa lasoo fadhiisay Zeylac, Isaaga Biseel laga jarayaa, dhinaca Artiyaa lasoo fadhiisay, dhinaca qabanaya. Diyaaradaha waxaa lagu yiri diyaaradaha la kontroolaya, baddaa la kontroolaya, iyana xoogga lagu qabanaya. Ciidamada ay la cararayaan dolar iskama celin karo. Xoogaa ciidamada meesha fadhiya $4 marka lagu kiciyo waa isliibiyaan. Marka afka ay leeyihiin oo jeeb soo qoreen in xoog loo qataa rabaa. Markaas halkaas arrintu maraysaa. Iyaguna maanta waxay wadaan inay Sheekh Mustafa ka daba hadlaan iyo shuyuukhda kale ee Kaariye iyo Sheekh Cabdirashiidki iyo ka daba hadlaan oo qeyliya bay doonayaan. Wadaadadiina way soo taageenoo Kulligood way diideen, waxay anagu Yuhuud ma doonayno. Marka arrinta halkaas maraysaa, arrintii Sheekh Mustafa ka hadlayna jaleelka Carabta lagu qoray, meel walba saasaa loo sameeyey. Ummaddii waxaa loo tusay in ay ogoleyn shuyuukhda wax la wado, ma garamaysa? Marka daaqa diidana qaylinayo waa lagu soo socdaa. Jid iyo jaanba diiday, qofku gartii markuu qaataa la arkaa, gartiina diiday, jidkii jid iyo jaanba diiday. Soo waxaa tiraahdaa nin gar markuu gartiisa qaada waa uu garbeelaa. Markii hore waxaa odhan jirta waa la garaacay, dowladdii hore lagu soo duushay, xaq bay ahayd, waa laidin doodayay, wax la war dhibkan dhib baa loo geystay, bal xaqa hala siiyo, xaqooda hala siiyo. Waa diideen. Waxaad la mid noqonaysaa markaa qof gar lahaa gartiisa diiday. Bal maanta waxaan kaga baxayaa wiila baa soo socda oo ay ka tasheen Turkiga iyo maxaa la Masaarida, weliba ay Masaarida weliba ay aad u cadhaysan tahay. Sacuudi Arabia, Sacuudi Arabiyana jaraa'idkooda akhriya, waxay leeyihiin raggani badayadii aan marin lahayn, aan bacmisharka marsin lahayn ay Yuhuud keeneen. Waxay leeyihiin Yuhuuddii baa usoo dhawaanaysa Maka, halkaasoo kulanaysa, waa xaqdarro. Masaarida waxay leedahay annaga Suwiiska halkaan $8 bilyan sanadkii qaadano ay noo soo fadhiisteen meeshii maxaa la dhahay Mandaba noo soo fadhiisteen, maxaa la Yuhuuddina kunto hadhow carqalad bay noo keenaysaa. Marka arrinta way isbedesho, waa strategical weyn, strategical bay maraysaa. Arrinta Soomaaliya waa dhaaftay arrinteedii. Marka dowladaha Soomaaliya siisay awood siisay oo tay difaac, waa sidii berigii Soomaaliya ka adkaanaysa Etoobiya oo Etoobiya Ruushka ay difaac xaq loo leeyahay dowladda haddii dowladda daciif tahay in la difaaco. Marka waa la difaacayaa, waana laidin imanayaa, halkaasaa la qabanayaa. Ogaada, Cirana waa waiting listka dadkii la qabani ku jiraan. Ta kale, haddaad xaq doonaysaan oo run sheegaysaan oo idinka daacadda wax raadinaysaan, Soomaaliya batrool baa la saaraya, waa ninka sheegay batroolka waxaa la qorayaa April badbaada oo la qodaya kiiska iskabaalkan iyo waxaa doonaysaan loo waa la fahmaya. Haddaad doonaysaan lacagaa cuntaan iyo inta lacagta keenaysaan, xaaraantii aa barateen laakiin xaaraantii soo lacagtada geedow geelow maalintii ciintaada ku dara sidaad u waalateen oo maxaa la dhahay shahaadiintiinnii siyaasiyiintiina u waasheen oo ilaa waxa culaan ay doonayaan isleeyihiin Israa'iil lacag baad ka helaysaan, halkaasaa ku garaacaya. Wallahi tii ku daradan gelaysaa. Intaas ka baxaya. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin, Abaasin Sultaan, sidaa nabadgelyo.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Waa hagaag, waa yahay. Markaa kii shaambadda sitaya cayda inagu socotana wax ka jawaabaya yaa oo hee kama jawaabinow waxaa cay inagu socdaya nacdiir. Marka waxaan uga socdaa dhallinyarada yaryar ee bari laga soo qaadee la khaldayow, guryihiinni ku noqda. Weli may godlan, weli may godlan. Istaraatijiyad baad la ciyaaraya aydan ka gayoonayn. Guryihiinni iskaga noqda. Marka ugu horeeya waxaan kaloo u sheegayaa beeshii Habarawal iyadu inay iska gacan ka taagtay, ay tiri annagiibaaba cunaqabatayn Cira Nasaar oo dhaqaalahayagii iyo xoolahayagii iyo dantayadii Jabuuti taallay ayuu farafarayn la galay, oo iyagu halkaa geem ciyaarayaba oo lehoo salaadiinta iyaduna waa tii berigii tiri kuma jiro nimankaasi, dee waa ciidamo qaran, annaguna kuma jiro dagaalkaa lagu wado Ciise. Ay waa yahay, bal waa yahay, yaa loo socdaa markaa? Nin walo inankiisu ka jiro galbeedo ee Habar Jeclo, inankaaga yaruu yeedho, weli may dhicine. War imikaba adeeg Soomaaliya maan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo iigu soo celi, anigu garan maayo. Imikaba makhraati ka ahaada, imikaba nin walowba inankaaga yar uga yeedho galbeed, way dhacaysaa, meel laga baxsanayana male. Tani kuwii horaa la haystaa, imikaba kala soo baxa. Waa bal hadda eega, waa bal Islaamow makhraati ka ahaada, bal Soomaaliya ay makhraati ka ahaada inta la u digayo. Imikaba dib u soo noqdo. Yaa waan u digayaa, waan u digayaa, waxaan uga digayaa imikaba inta halkaa la dhigi lahaa, imikaba inay guryahoodii ku noqdaan. Makhraati ka ahaada. Way tani dhacantay, tani dhacantay, way dhacantay.
Way dhacantay tani. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, waynu aragnaa diinteennii iyo dhaqankeennii baa lagu soo weeraray. 900 oo hay-adood baa jooga Hargeysa oo midibo wax fidiso, waanay og yihiin reer Hargeysa, waanay ka aamusan yihiin. Waxaad qarsataana way ku qarsadaan, waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxayna ogeyn, bal eeg hay-adahan idiin sheegayaa, ninkii Ingiriiska ahaa sanadkii hore 25-tii madaxtooyada in maalintii dhalashadiisa loo dhigayay ma ogyahay dadkan? Dadkan waayo Ilaahay calaama ka ifi diir iyo habaar siduu raashin dhacay ugu waday. Waa kuwa nin aan garanayn oo guumaystay oo dhulkiisii qaybiyey oo baabi'iyey oo magacyo u sameeyey ayuu ku leeyahay waa maalintii dhalashadiisi. Dhalashadii hooyadii iyo aabihii iyo tiisii toona garan maayo. Ya waa cajaayib, weli maynaanu soo taagnayn waxay qabuurtii aabbahood iyo awowgood iyo hooyadood iyo aabbahood oo sii qoyan inay faatixada u soo akhriyaan. Gaalla keeg baa loo jaraya dhalashadiisii ahay. Bal ceelka Hargeysa ka sheekeeye, bal cibaar ka sheekeeye, miyaanay rogmadahayn? Yaa hor kacaya ninka aan idiin saaree shuwaalada xidhan leh ee gurigiisa iyo garacdiisa intuu saa u ololiyey adduunyada wixii Soomaali joogay isugu yimaadeen ee loo garnaqayaad arkayseen oo ka hadlaya marba microphone. War miyaanu qajilayn? Miyaanu qajilayn? Ile waa tar way yaalliine wallaahi xubnaha taranka rag baan xaarka cishan karayn uu dagaalka geliyey. Markaasuu ka hadlaya dad dadeed iyo degaan iyo dowlada iyo de waa gurigiisii. Qofka maxaa laga eegaa markaad kabaad tolanayso? Ninkaad kabaad tolanayso bal kabihiisa eeg. Bal horta ninka aad doonaysa inaad dhegaysateen bal gurigiisa uun eeg. Maxaa lagu xasuustaa? Ceel Afweyn. Intaas idinkaga filan, wax kale baa soo qaadina. Yaa bal isweydiiye, bal eega uun adinku marka shuwaa la raadinaysaan Ceel Afweyn un istaag, bal albaabkan garaac, meel kale baa qaban waa ka soo jeedo guri weyn oo dee xaaraantii uu ka dhistay maalintii dhowtaan loo celiyey Sacad Yunus hayste. Ka warrama, miyaanay cajaayib ahayn Soomaaliya? Kiibaa weli hadlaya. Dadku reer miyigu wuxuu isku hagaali jiray cay iyo habaar iyo wax toona. Hebel waabuu hadlayaa ee yani waa ninka yani dee aan ahan qofnimada ka tagay dee waabuu hadlayaa. Hal dhashay gowrac, yacni waa habaarkii ugu dambeeyey. Yaa waxaa noqo iyo waabuu hadlayaa hal dhashay, hal dhashay nin gowracay. Ya iyo makiinada aan la taaban wey. Ya Cali Doolduulla sac dhalaya iyo biyogeliyey oo Dhulbaanta leeyahay. Ya waxaan idin saarayaa eeg, inagu uurka xukuman mayno, Ilaah baa xukuma. Balse Koran dhaqle, ninkii Koran iyo Ciraan inoo kala saaraya, Cira wuxuu wado iyo ninkii Koran. Bal Koran ila dhegaysta Soomaaliya.
Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oon laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi karin.
Haye.
Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi karin.
Haye, inagu uurka eegi mayno. Muxuu afka ka yidhi? Kana muxuu leeyahy? Ninna wuxuu leeyahy ma jirto Falastiin, ninna waa kan u ooyayey. Keebaynu eegnaa markaa? Haye, ya markaa Koranaqle wuu haystay meesha, isagaa haystay, maaha intuu dabadda ka taagan yahay. Korandhaqle isagaa markaa meesha haystay. Waxaan saaka ku soo gabagabaynayaa Soomaaliya, waan idinkaga tegaya. Waynu aragnaa, waynu aragnaa, waxani maaha ictiraaf. Idinkuna waa og tihiin, annaguna waanu ognahay. Waa diin iyo dhaqan caadi loo soo weeraray, caadi diin iyo dhaqan lasoo weeraray wey, iyo dadnimo. Dadkan in la baabi'iyo oo waxaan lagu maydho oo Ibraahimiyan kooda ay qaataan oo la yidhaahdo Falastiin ma jirto, waxa weeyaan masaajidka beydka Ilaahayna ma jiro. Waa waxa sidaa uu sheegaya dee aadanka ahi uu leeyahay hunguri ayaa ula galay. Mar hadduu oodase kula jiidho waa rogmad weyn. Mar haddii iimaanku siduulaya, hadduu siduu go'o, sidahaa wada go'an. Bal nin mucaaradadii mee ninka hadlaya meed aragta? Ma jiro. Maxamuud Xaashi baanu sugaynaa ee buugga Carabiga ee akhrani jiray, waa lagu sugaayo, lagu saadaalinaya. Maxamuud Xaashow, waxbaa dhuundhuuman iska soo baxa. Mujrina ma aragno, Xirsina aragno. Ya soo bax adna, soo bax. Mucaarad baa tahaye, soo bax oo ka hadal waxaan la wado. Bal hadda eeg, baarlamaan lama geyn, guurtii looma geyn, Cire iyo maamulkiisa iska wata waxan. Cire iyo maamulkiisa ayaa waxaan wata. Bal waynu eegi markaa waxay ku beexaanto, waxa ay ku beexaanto ayaynu Soomaaliya eegi. Markaa saaka intaasay soo kallihisay, insha Allah bidmillaahi kariim, sidaasay u soconayaa wacyigelintu. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Habar Jecloy, Habar Jecloy, dhallinyaradiinna yaryaraa galbeed keenteen inta ay nool yihiin waa dhow waxaa la odhanayaa waryaaraheen nalooma sheegin. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Iminkaba inamadiinnaa yaryar nin walowba inankaaga u yeedh oo gurigiisii ku celiya. Xabadi ma baxayso. Imikaba gurigiisii ku celiya, imikaba gurigoodii ku ceshada. Inamadiinna yaryarka haysta, waa la laynayaa, si kastaba waa loo dilaya, diyaaradaa lagu weeraraya. Maan maqlayn iyo igu soo celi. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Hadhow oohintiinna iyo baroortiinna wallaanan u aqbalayn. Iminkaan nooshiyin, iminkaan waxba dhicin, xaafadihiinna ku noqda. Degaankani degaan aynu leenahay maaha, waa xaafado isu soo wareegay. Rag baa dhiilal galay, yuhuudaa loo galay, shaqa kuma lihin. Ashahaata oo nin waliba laba ragcadood oo sunna a tuko, dib usaga noqo guriga, istakfirullah, Ilaahu tooba, dib u carab. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambena asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.